Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, wax kastoo macquul ah oo ku saabsan isku aadka championka ee maanta dhacaya, kooxaha ay macquulka tahay inay isku dhici karaan iyo weliba abaalmarin la bixinayo maanta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, Lucas Paqueta oo horyaalka Premier League kusoo aadan, Hudson Odoi oo miiska u saaran yihiin 20 kooxood, Aubameyang oo maanta Khamiisa London ka digaya. Waxaynu wax ka taataaban doonaa kulankii u dhexeeyay Manchester City iyo weliba Barcelona iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteena bilaabay, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Intaynu ku bilowno, maanta oo Khamiisa waxaa dhacaya isku aadka Champions League ee maanta loo balansanaa. Waxaa la qori tuuri doonaa championka 2022-23. Waxaana la bilaabi doonaa championka September 6deeda. Waxaa loo soo dedejinayaa koobka adduunka ee November iyo December ka qabsoomaya wadankaasi Qatar. Gebi ahaanba horyaalada waa la joojin doonaa markuu bilaabmo koobka adduunka ee bilaha November iyo December, laakiin waxaa lasii ciyaari doonaa horyaalada November 1deeda ilaa 2deeda. Championka sanadkan waxaa martigelinaya Istanbul ee wadankaasi, caasimadda wadankaasi Turkiga, waxaana ay martigelinaya Turkigu sanadkani championka iyo weliba Europa League. Waxaana championka lagu qaban doonaa garoonkaasi Ataturk Olympic Stadium 10-ka June 2023. Sanadkani waxaa martigelin doonaa wadankaasi Turkiga. Kooxaha ay macquulka tahay inay isku dhici karaan maanta oo la qori tuurayo championka, waxaa sanduuqa koowaad ku jira kooxaha haysta in horyaalada ay sanadkani kusoo guuleystay: Real Madrid oo horyaalkaasi championka haysata iyo weliba Eintracht Frankfurt oo haysata Europa League, Manchester City oo horyaalka Premier League haysata, AC Milan horyaalka Talyaaniga, Bayern Bundesliga, PSG, Porto, Ajax. Kooxahaasi oo dhan ee horyaalada wadamadooda kusoo guuleystay ayaa ku jira sanduuqa koowaad. Waxaa kale oo sanduuqa labaad ku jira Liverpool, Chelsea, Barcelona, Juventus, Atletico Madrid, Sevilla, RB Leipzig, Tottenham. Marka laga reebo sanduuqa koowaad ee horyaalada kooxa haysta, sanduuqa labaad, saddexaad iyo afraad waxaa loo kala horreysiyay ama loo kala xulay qiimeynta UEFA. Qiimeynta UEFA koox walba halkii ka haysato ayay kusoo galaysaa sanduuqyadeeda. Waxaa ka saddexaad hogaaminaya Borussia. Adoo koox walba waxaa loo qiimeeyay UEFA halkii kaga jirto. Markaas wax macquul ah isku dhici inaynu aragno sanadkani Liverpool ama Real Madrid, Chelsea ama Real Madrid oo isku dhici kara. Kulamo kale oo adag way dhici karaan guruubyada championka. Barcelona iyo waxaa isku dhici kara Manchester City ama Barcelona iyo Bayern. Waxaa kaloo isku dhici kara Tottenham, Real Madrid, Tottenham, Bayern, PSG, Barcelona. Kooxahaas oo dhan waa macquul inay sanadkan isku dhici karaan, waayo waxay kala jiraan sanduuqa koowaad iyo sanduuqa labaadba. Sidoo kale waxaa la bixinayaa maanta abaalmarino fara badan oo ay ku jiraan xidiga sanadka, kooxda sanadka, tababaraha sanadka. Xidiga sanadka waxaa ku tartamaya sanadkani Karim Benzema, Courtois iyo weliba De Bruyne. Labadaasi xidig ee Belgiumka iyo weliba xidiga Faransiiska Karim Benzema iyo Courtois iyo De Bruyne ayaa ku tartamaya xidiga sanadka. Waxaana sanadkii hore haysta Jorginho. 3dii sano ugu dambeeyay waxaa ku kala guuleystay Van Dijk, Lewandowski, Jorginho. Xidigaas ayaa sanadii ugu dambeeyay guuleysanayay. Sanadkana waxaa haysta Jorginho oo caawa laga wareejin doono. Midkood waxaa ku guuleysan doonaa Karim Benzema, Courtois iyo De Bruyne. Kooxda sanadka waxaa la bixin doonaa kooxda sanadka oo sanadkii hore la siiyay kooxdaasi Chelsea. Sidoo kale waxaa la bixinayaa daaficii ugu fiicnaa, khadkii dhexe ugu fiicnaa iyo weliba weerarkii ugu fiicnaa. Waxaa la bixin doonaa tababaraha sanadka oo ay ku tartamayaan Carlo Ancelotti oo horyaalkaasi champion haysta, Klopp oo isaguna final ka yimaaday, laba koob oo kale kooxdiisa u qaaday, Guardiola oo horyaalkaasi Premier League haysta. Saddexdaasi tababare ayaa ku tartamaya. Sidoo kale waxaa lasoo xuli doonaa shaxda 11-ka, shaxda sanadka ama kooxda sanadka sida loo yaqaano, 11-ka ciyaartoy ugu fiicnaa horyaalkaasi championka ee sanadkani. Waxaana ku tartamaya ciyaartooyo fara badan oo kala cidhsanaa, inkastoo qish lasoo bixinaya, laakiin warku wuxuu iman doonaa maanta. Maanta la shaacin doonaa.
Kooxaha xidigaha kasoo qeyb galay shaxda sanadka ee abaalmarinada la siin doono maanta ayaan arki doona. Laakiin wararka xanta waxay sheegayaan in xidigaha afar kooxood ay ku leedahay Real Madrid kooxda sanadka, Liverpool ay ku leedahay afar, oo labadaasi kooxood ee finalka Championka yimaaday ay ka badsadeen kooxaha kale. Laakiin warka wuxuu imaan doonaa maanta, way shaacin doontaa UEFA. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira Lucas Paqueta oo lala xidhinaya kooxdaasi Arsenal. Xidigana 24 jirka ee waxaa leeyahay iminkana waxaa kusoo jeedaa horyaalkaasi wadankaasi Premier League. Markii horeba Arsenal loo xidhinayay kooxdaasi West Ham oo sanadkani sameysay toddoba saxeex oo waaweyn ayaa waxaa leeyahay iminkana Lucas Paqueta waxay ka gudbisay dalab 40 milyan ah. Dalabkaasi culus ay ka gudbisay 40-ka milyan ah. Waxaa leeyahay West Ham ayaa qarka u saaran la soo wareegka Lucas Paqueta, laakiin weli war lagama hayo inay kooxdaasi Lyon ay aqbashay dalabkaasi West Ham. Laakiin horyaalka Premier League waxaa leeyahay Lucas Paqueta kooxdaasi West Ham ayaa xiiseynaysaa. Sidoo kale waxay doonaysaa inay Niles ay ka qaadato kooxdaasi West Ham. Artetana waxa uu isagu cadeeyayba inuu xidiganu doonayo inuu iibiyo oo uu doonayo sanadkan inuu kooxdiisa ka saaro, inkastoo sanadkii horena uu amaah ka maqnaa saddexdii ciyaarood ee Arsenal u horseeday inay horyaalka gacanta ku dhigtana uu keyd ka fadhiyay. West Ham waxaa leeyahay toddoba saxiix ay sameysay sanadka. Maxay West Ham damacday? Ma inay horyaalkaba qaato toddoba saxiix oo iminkana Lucas Paqueta, xidigaha khadka dhexe xirfada badan ee Brazilianka. Horta ninka hadduu Brazilian uu Latin America kasoo jeeda ha ka sheekeeyay, xirfad inuu leeyahay la iskuma hayo. Xidigana Lyon khadkeeda dhexe waxayna ku dooratay waa leeyahay caawintiisa, gooldhalintiisa iyo weliba soo baas ku bixinayo. 40 milyan dalaba bay ka gudbisay. Dhanka kale Hudson Odoi ayaa waxaa leeyahay 20 kooxood ayaa miiska u saaran oo xidigani doonaya. Xidigani 20 kooxood baa doonaya horyaalkaasi Bundesliga oo badan. Waxaa leeyahay 21 jirkan oo Bayer Leverkusen la xidhinayo oo 48-ka saacadood soo aadan imika xidigan uu tijaabada caafimaadka ku mari doono kooxdaasi Bayer Leverkusen oo iyadu dalab macquula la timaaday. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa in 2 sano ka hor ay kooxdaasi Bayer xidigani ay dul dhigtay 70 milyan oo ay kooxdaasi Chelsea ay ka biyo diiday, laakiin imika waxaa goshahay in amaah uu kaga bixi karo in Hudson Odoi 2 sano ka horna 70 milyan ay dul dhigtay Bayer. Iminkana waa kaasi amaah ku baxay Bayer Leverkusen aadaya. Kooxaha kale ee horyaalkaasi wadankaasi Jarmalka uga imanaya waxaa kamid ah Borussia Dortmund. Chelsea oo lagu wado inay sanadkan ka takhalusto Pulisic oo iska iibiso, waxaana imika miiska u saaran Aubameyang oo kusoo aadan Anthony Gordon inay la wareegi karto. Anthony Gordon oo aad u cadaadinayo xidigaasi tababarahaasi Thomas Tuchel kooxdaasi Chelsea, waxa uu doonayaa Gordon inuu kooxdiisa kusoo kordhiyo safkiisa. Sidoo kale xidigaasi reer Gabon iyo Aubameyang ayaa waxaa leeyahay maanta oo Khamiisaba isla imikaba waxa uu ka degayaa magaaladaasi London 8 bilood kadib markii kooxdaasi Arsenal uu kasoo hayaamay ee Barcelona oo amaah uu ku tegay heshiiska xorta ah. Waxaa leeyahay imikana Chelsea iyo Barcelona waxay imikaba ka heshiiyeen wax kastoo ku saabsan heshiiska xidigaasi reer Gabon ee Aubameyang. Si Barcelona ay Kounde u diiwaan geliso waxay u baahan tahay 18 milyan. Waxay leedahay Barca xidigaas Aubameyang qarkaan u saarno, Chelsea waanu kala heshiinay. Markaasi kulankaasi Real Valladolid ee hadda dhacaya waxay leeyahay Kounde qayb ayuu ka noqon doonaa. Chelsea waxay kala heshiisay kooxdaasi Barcelona in Aubameyang ay ka siiso 22 milyan oo horumarina ay bixiso iyo 5 milyan oo qaab ciyaareedka iyo guulaha uu la gaadho ku xidhnaan doono. Adigu isku dar qiimaha Aubameyang uu ku baxay waxa weeye 30 milyan ay ka siinayso kooxdaasi Chelsea. Isku duub qiimihiisu waxa uu tegayaa 30 milyan. Kulankii u dhexeeyay Manchester City iyo weliba Barcelona, kulankan oo kulan saaxiibtinimo ahaa ayaa kusoo idlaaday 3-3. Goolashaasi Barcelona waxa uu dhaliyay Aubameyang, Dion, Depay, saddexda xidiga la xidhinayna baxaan. Inkastoo Kounde kulankan uu ciyaarayay ay xidigo badan ka muuqdeen oo shaxda Aubameyang oo lala xidhin inuu baxo oo Chelsea uu qarka u saaran yahay, Dion oo isagana leeyahay wax oo mushaaraadkiisa fara badan ay Barcelona diidan tahay, Depay isaguna Juventus qarka u saaran, Manchester United la xidhinay ayaa goolashaasi u kala dhaliyay. Sidoo kale Alvarez iyo Palmer ayaa u kala dhaliyay, halka Mahrez uu daqiiqadii 90aad uu penalty u dhaliyay kooxdiisaasi Manchester City.
Waxaa leeyahay tababarihiisa hore ee Xavi, tababarihiisa hore ee Pep Guardiola ay dib isku heleen, aadna way isugu faraxsanayeen. Sidoo kale waxaa leeyahay 2 bilood gudahood waxaa kulmay Lewandowski iyo weliba Borussia, laba kooxood oo kala gaara iyo weliba laba horyaalo kala gaara ka ciyaaraya. Bishii ka horeysay waxuu ka ciyaarayay Haaland horyaalka wadankaasi Bundesliga. Iminkana waa kuwa iyagoo Bayern iyo Borussia kala matalaya, iminkana iyagoo Barcelona iyo weliba Manchester City kala matalaya ay kulmeen baa leeyahay. Sidoo kale kulankani waxaa la arkayay Pep Guardiola oo aada ugu faraxsan inuu mar kale uu soo galo garoonkaasi Camp Nou, intuu kursiga tababaraha fadhiistay isagoo qoslaya ayuu iska daawanayayba garoonkaasi kooxdaasi Barcelona. Waxaa soo xasuusinaya waayii qurux badnaa uu kooxdan kusoo qaatay isagii Lionel Messi koobabka kusoo guuleystay, halkana siduu ugu wacdareeyay ayuu soo xasuustay. Marka uu joogo Pep Barcelona weliba garoonkaasi Camp Nou aad ayuu u qanacsan yahay. Waxaad moodaa inuu xiisay sanadii fara badnaa ee uu ka joogay Bayern iyo weliba Manchester City. Inkastoo City uu ku dhibtoonayo inuu la qaado championka, haddana Barcelona champion kala guuleystay, Bayern champion. Waa tababarahan, waa tababar aad u fiican, koob badanna waa urursaday. Sanadkana waxaa qorsheynayaa inuu ka fadhiisto kubadda cagta oo nasto, sidii uu maalmo dhowdu sheegay lahaa dib ayaan uga fiirsan doonaa mustaqbalkayga, dib baan ugala hadli doonaa kooxdaasi Manchester City maamulkeeda. Waxay waa adigoo 3 cishaba baasto cunaya, maalin walba adigoo baasto cunaya weeye buu kuleeyahay. 3 cishaba waa kulan, marka waxay ka dhigan tahay buu leeyahay adigoo maalin kasta baasto, balse war adigoo maalin kasta baasto cunaya dee waad nacaysaa. Markaa ninkan waxa uu leeyahay kubaddii waan ka daalay, marka waxaan doonayaa inaan dhowr sano ka maqnaado. Waxaan la sheegay inuu isku diyaarinayo in wadankiisa Spain uu noqon karo tababare, laakiin waxay badan tahay in tababarahan uu ka fadhiisan doono in kubadda cagta uu sanada ka nasan doono. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.